Waxaynan maanta aan presskan u qabanay inaanu sicir bararkii oo ahaa aafo qaran oo ka mid ahaa dhibaatooyinkayna haystaa sida abaaraha iyo shuban biyoodka iyo xoolaheenii oo la joojiyey iyo dhibaatooyinkaa faraha badan ee ina haysta ee uu ka mid yahay sarif bararku, inaanu maanta bal usoo gudbinno shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan inaanu jecelahay inaanu ka qabanno sarifkii wax oo aanu gacan gelinno, maadaama in badan suuqa uuna sugayey, nalana dareemayo lahaa ma maxaa qabanaysaan, xagee maraysaan. Intaaba waanu usoo soconnay suuqa, waanu usoo soconnay, waanu usoo tashanaynay, waanu usoo hub qaadanaynay. Hase yeeshee dhibaatooyinka badan ee meesha yaalla ee waddankeena yaalla waxa weeye waa hawl adag runtii oo u baahan inaan dowladda qura lagu eegin, inaan wasaaradda maaliyadda iyo baankoo kaliya lagu eegin, ee qof kasta oo qaranka ka mid ihi inuu ka qayb qaato ay tahay, oo inuu nin ganacsadaa iyo mid saxaafadeed iyo mid kale oo bulshadeed inay dhammaantoodba ay u guntadaan si qarankoodu uu u noqdo mid midho dhalinaya oo jira. Waayo maadaama aafooyin qaran ay jiraan, aafooyinkaa qaran wax kale kamay dhalanin, waxay ka dhalansheen inta badan waa naxariista. Ilahay wuxuu yidhi haddaad dhulka iska naxariistaan, anna cirkaan ayaan idinka naxariisan doonaa, samada idinka naxariisan doonaa. Marka haddaynu inagu isu naxariisan weyno oo aynu keena jilicsan la eegi weyno, dee dhibaatooyinkaas iyo wax ka daran oo dhami way nagu soo foleynayaan. Sidaa darteed maanta waxaanu halkan presska u qabanay inaanu suuqii sarifkii gelayno berito haddii Alla yidhaahdo, lacag fiicanna aanu gelin doono, midhihiisana runtii aanu jecel lahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in uu shilinkoodii qiimo soo yeesho. Siyaabo badan oo shilinku qiimo ku yeelanana waanu soo wadnaa, oo runtii inuu la tartamo dollarka iyo lacagaha fudud ee kaleba iyagana waanu soo wadnaa. Sidaa darteed markaa waxaan u sheegaynaa ganacsatada, sidaa wasiirka maaliyadduba uu soo sheegay, in ay dadkooda u naxariistaan oo ay qiimaha ka jebiyaan. Waayo waynu ognahay dal waxaynu nahay dhammaan wax allaala waxa soo galo oo dhami dollar uu baahan yahay. Wax kasta oo soo gala dollar baynu uga baahanay. Waayo waxaynu dhoofin jirnay adhigu ahaa, adhigna wuu istaagay. Dollar meel kale oo inaga soo galaa ma jirto, caawimo duwali oo waaweynna ma hayno. Sidaa darteed waxa weye waxaynu la kacaakufaynaa dollarkaas faraha badan ee baahideenna ah ee ka badan shilinkeenna. Waayo shilinkeenni baahidiis buu ka batay. Waayo maadaama wax kastoo aynu soo iibsanayna uu noqdo dollar, sida loola dagaalamaa waxay noqonaysaa aada iyo aad ba u adkaanaysaa, waana taa ayna haysataynu imika la daala dhacayno. Marka waxaan bulshada usoo jeedinaynaa in ay shilinkooda qiimeeyaan, waayo waa astaanta qaranka. Shilinku waa astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, astaanta qaranka ayuu ka mid yahay, oo central banku astaanta qaranku ayuu ka mid yahay. Waayo lacagta waxaa ku qoran central bank, lacagtuna waxay markaa sheegaysa, waxay sheegaysaa astaanta qaranka. Sidaa darteed bulshada waxaan kusoo jeedinayaa bal inay shilinka qiimeeyaan oy wax ku iibsadaan, oy ka door bidaan in ay dollarka, halkay dollarka wax kaga iibsanayaan, inay shilinka wax kaga iibsadaan, oo nin walba uu eego shilinkiisa inuu wax ku iibsado oo uu jeebadda ku qaato oo uu meeradaha ku baayaco. Bulshada na waxaan u sheegaynaa wax ganacsata in qiimaha ay ka dhigto halkay dollar ku qiimeynayaan inay shilin ku qiimeeyaan oo qofka ugu sheegaan shilin. Sidaa darteed qofku uu dhiirigelin bay noqonaysaa. Lakiinse marka qofka loogu sheego lacag aanuba garanaynba, ama dollar ama lacag kale ama bir, waxa weye dhib bay ku noqonaysaa, wuu ilaawayaa, waa la ilowsiinayaa. Sidaa darteed maanta waxaanu ka digaynaa bulshada inay shilinka ay cidhiidhi geliyaan, inay ka daayaan oo ay shilinkooda suuq ballan u sameeyaan. Sidaa darteedna insha Allah wixii aad naga sugaysana kolley brito ayaan haddii la idhaha bilaabi doonaa.